Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ee garabka dowladda dhexe Soomaaliya lagu wado inuu tago magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Gogol xaar ayuu u noqonayaa guddiga farsamada dhismaha Jubbaland. Muddo 90 maalmood ayaa loo qabtay inay kusoo gabagabeeyaan New Jubbalanta cusub ee Geda xarunteedu ay tahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe oo ku dhaartay Xasan iyo isagu inaysan ka wada tali doonin Jubbaland, go-aanka hogaamiyaha Jubbaland. Waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo Jubbaland ay bilowday, taasoo lagu sheegay in go-aano cusub la gaaray dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, kadib markii mar kale xuduudda laga tallaabiyey ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Tuule Amiin ee xuduudda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo Villa Soomaaliya kula kulmay xubno la sheegay inay qabanqaabinayaan dhismaha New Jubbaland. Guddigaas ayaa la sheegay guddi farsamo inay noqon doonaan. Wasiir Cali Xoosh ayaa ku dhawaaqaya, kadibna waxay tegayaan Garbaharey. Masar miyaa ciidamo geynaysa Garbaharey oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waa New Jubbaland? Loolanka biyaha Niil ee Masaaridu ay doonayaan inay usoo xawilaan gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masaarida, warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan soo koobaya iyo qodobo kale oo muhiima. Fikirkaada nala wadaag, qaybta faallada inoogu soo qor. Waa 14-ka Agoosto 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Sida warbixinta aan ku helnay, maalinta berita ah iyo maanta middood waxaa caasimadda Garbaharey ee gobolka Gedo ka degaya Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysa ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Shimbir ayaa intii Muqdisho ku sugnaa wuxuu la kulmay afar dhinac oo muhiima. Kow, bilowgii waxaa qaabilo taliyaha nabad sugidda. Labo, wuxuu la kulmay xubno ka soo jeeda gobolka Gedo. Saddex, wuxuu la kulmay sidoo kale wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo xubno kaloo wasiire ah iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeyey. Sidan xogta ku helnay, Cabdulaahi Shimbir ayaa halkaasi loogu diray gogol xaarka ergada dhismaha Jubbaland inuu soo dhoweeyo. Isaga iyo saraakiil ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha ayaa ka degaya Garbaharey. Wararka aan helayna ayaana waxay tibaaxayaan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale go'aamo muhiima oo ku saabsan in isbedello kala duwan ay yimaadaan, taasoo ku saabsan dhismaha Jubbaland. Safarkan ayaa ahaa mid ku saabsan arrimo siyaasadeed, waxaana Kismaayo ka soo baxaya in xukuumadda ee Axmed Madoobe ay doonayso inay qaaddo dhowr tallaabo muhiima. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay ajandayaasha iyo aragtida ku saabsan qodobkaas inuu yahay dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo isbedello ka dhici doona dhowaan gobolada Jubbaland. Ku darso isbeddelkaas waxaa lagu leeyahay aba xogaha soo baxaya muujinayaan wuxuu sidoo kale ka dhici karaa Hirshabeelle, sida wararku sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, marka la yidhaahdo maamulada ka jira hadda Soomaaliya, marka laga soo tago Puntland oo ka horeysay dhismihii Carta ee dowladda halkii lagu yagleelay, wixii ka dambeeyey maamulada afarta ah ee hadda Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, waxaa la dhisay madaxweyneedkii madaxweyne Xasan afartiisii sano 20 waa 2012-kii ilaa 2017-kii. 17-kii xilligii Farmaajo wax maamulo oo lasoo kordhiya ma jirin. Mudaxileedkana hadda waxaa soo kordhay Xasan Sheikh Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaa hadda loo socdaa waa Jubbalanta cusub, inkastoo Jubbaland aan la kala jarayn oo hadda maamulka la dhisayo uu yahay hal maamul, haddana xogta aan helayna waxay sheegaysaa isbedelo kala duwan inay jiraan. Tusaale, dhinaca Hirshabeelle haddaan eegno, xogta aan helayna waxay tibaaxaysaa in Hirshabeelle maamul cusub laga dhex dhisi doono, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa suurtagal labada Shabeelle in la iswaafajinayo, iyadana waa suurtagal, xogaha soo baxaya weeyaan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale in Koonfur Galbeed laga dhigayo Baaya Bakool oo kaliya.
Iyadana waa suurtagal. Sidaasi daraaddeed doodaas ayaa ah mid aad u xoogan marka la qiimeeyo. Isbedelo ayaa dhici kara. Xogta aan sheegnay hadda waa saadaalin iyo xogo sheegaya sidaas inay wax u socdaan. 8 bilood ayaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabooyinkaasi uu qaadana, iyadana waa adagta. Garbaharey waxaa laleeyahay 90 maalmood ayaa loo qabtay guddiga. Madaxweynuhu wuxuu kula kulmay madaxtooyada, wuxuu u sheegay muddo 90 maalmood in la soo gebagabeeyo dhismaha Jubbalanta labaad, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya dhaar ku martay inay ka dhabay doonto. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhaartay Xasan iyo isagu inaysan ka wada talin Jubbaland. Kulan 2 habeen ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo dhex maray qaar ka mid a golaha wasiirada ee Axmedoobe ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu ku dhaartay inaan laga wada tali doonin gobolka Gedo, go-aanka Jubbalandna uu yahay midaan leexleexad lahayn oo qora caaradii ku dhammaanaya. Wadahadal ayay Jubbaland dalbanaysa taniyo markii la yacni Axmed dib loo doortay, laakiin ma suuro gelin. Waa hagaag. Dhanka kale, xifaaltanka siyaasadeed oo muddada dheer soo jiitamay u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ayaa ka dilaacay gobolka Gedo ee gudaha Soomaaliya, isagoo isku bedelay dagaal wakiilnimo ah oo halis ku ah Soomaaliya, kana dhigay gobolka mid istaraatiijiya, gobolka Gedo oo labada dhinac ay ku loolamay. Inkastoo Masar si hoose mooyaane si official aysan u tegin saraakiisheedu, haddana Garbaharey ayaa ah meelaha aadka loo hadalhayo. Loolankan oo salkiisu uu ku fadhiyo ismaandhaaf qaraar oo ka dhashay xuquuqda biyaha webiga Niilka ayaa hadda halis gelinaya inuu Geeska Afrika u soo jeedo dagaal ka ballaaran ee kii markaasi la filayay oo Soomaaliya ay ku kala jabtay guud ahaanba. Xudunta xiisadda sii kordhaysa ayaa ah eedeymo sheegaya in Qaahira ay ka faa'iidaysanayso heshiis amni oo ay la gashay Muqdisho si ay furun cusub ugu furtay Addis Ababa, cadaadisna ugu saarto joojinta xarig jarka dhismaha biyaha Niil, taasoo si toosa iyo si cadba u qeexaysa saameynta gobolkan Gedo istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale loolanka dalalkan. Taa beddelkeeda, Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay waddo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military gardarro ah ee gudaha xuduudda Soomaaliya, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay meesha ka saarto wax ay u aragto khatar soo ifbixaysa inay qarankooda ku yihiin. Haddaba loolanka u dhexeeya labada quwadood ee Afrika ugu waaweyn ama dalalka kaalmaha hore ku jira ka mida ma ahan mid cusub. In ka badan 10 iyo dhowr sano ayay Masar iyo Etoobiya ka dhex taagnaa ismariwaaga diblomaasiyadeed ee ku saabsan biyo-xireenka weyn oo ah mashruuc aada u ballaaran oo koronto ay ku dhawaaqday xukuumadda Abiy inay ka dhali doonto dhowaan marka xarigga laga jaro Niilka Buluugga. Qaahira oo in ka badan 99 ama 99% biyaheeda macaan ka hesha webiga Niil waxay biyo-xireenkan u aragtaa khatar cadiim ah jiritaanka sugnaanshaha biyaha. Dhanka kale, Addis Ababa waxay ku adkaysanaysaa in webigan yacni baddan ee waba webiga Niil biyo-xireenkiisu muhiim u yahay horumarka dhaqaale ee Etoobiya iyo inay hesho koronto raqiisa oo ay sii beecgey karto. Khilaafkan faca weyn oo hadda u soo gudbay dhinaca Soomaaliya waxaa sii huriyey heshiis is-afgarad MOU-gii dhowaan dhex maray Muuse iyo Abiy. Masar oo ka faa'iidaysanaysa fursaddan ayaa si deg dega u xoojisay xiriirkeeda Soomaaliya, waxayna gaarsiisay heer iskaashi istaraatiiji ah. Bishii Agoosto ee sanadkii tegey, labada wadan waxay kala saxiixeen heshiis difaac mid ballaaran oo amni, inkastoo weli heshiiskaas uusan dhaqan gelin marka la qiimeeyo qodobadii lagu ballamay. Haddaba Etoobiya waxay isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar u aragtaa mid daadaansi ah oo toos u taabanaya. Jawaabteeduna waxay noqotay mid deg dega oo xooggan ama xoog ay ku saarayso inay ciidamo geliso Soomaaliya, iyadoo u aragta inay difaacato qorshaheeda. Ciidamada Etoobiya muddo dheer ku sugnaa gobolada dalka ayaa isku ballaariyay deegaano hor leh oo fariisimo ay ka samaysteen. Duulaan military Ciidamada Etoobiya waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada xuduudda ku taalla ee Dolow. Xadgudub ka dhana madax banaanida Soomaaliya ayaa arrintaasi lagu tilmaamay. Dagaalka wakiilnimo ee sii kordhaya ayaa Soomaaliya geliya xaalad aad u nugul. Heshiiskii Ankara ee Turkigu dhexdhexaadiyey bishii Disembar 11-keedii ee sanadkii tegey, loogu talagalay in lagu qaboojiyo xiisadii hore ee ka dhalatay heshiiska dekedaha, ayaana u muuqanaya mid burburay oo gebi ahaanba waxba ka soo naasacadaan. Intaasi waxaa dheer, taageerada militariga Qaahira ay ballan qaaday weli si buuxda uma hirgelin, taasoo Muqdisho ka dhigtay mid yacni diblomaasiyad ahaan cidlo ah oo keligeed meel taagan laguna loolamayo dusheeda. Dadka dhaliila siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan midda Madaxweyne Xasan, waxay dowladda ku eedeeyeen xisaabtan qaldan ama xisaab qaldan oo halis geli kara Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in isbahaysigan ay la gasho Masar uu dalkan u soo jiidayo colaad aad u weyn oo ka khatarsan tii hore, iyadoo aan la helin damaanad qaad ama yacni ballanqaadkii Qaahira ay samaysay ee ku saabsanaa ficil iyo sidoo kale fariinba inay ku jawaabi doonto. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa cadaadis xooggan oo ku qasbaya inay marto waddo halisa ama waddo qodxo badan, iyadoo laga doonayo in madax banaanideeda ka difaacato duulaanka Etoobiya, islamarkaana ay maamusho khayraadka yacni dalka ee si uusan gacanta ugu gelin guud ahaan dalalka doonaya ama danaynaya, taasoo loo arka caqabado waaweyn inay ka dhalan karaan ama ay ka dhasheenba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa ee nala jooga.